Dagaal qabiil baa dalkeenna iyo ummaddeenna ka dhammaan laha. La zawaalu dunya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dhan oo meesha ka baxo, baaba'a oo ka baxaba meesha, ayaa Alla agtiisa kala fudud buu nebigu yidhi dhiig muslimo xaqdarro lagu daadiyo. War dhiiggii muslimkaa noqday rakhiis maanta. Dhiiggii muslimka ayaa lacag lagu daadinaya, oo dhul lagu daadinaya, oo dukaan lagu daadinaya, oo gaadhi lagu daadinaya, oo aqal oo lacag yar lagu daadinaya. Dhiiggii muslimka waa cuquuba inagu socota, waa cadaab. Goormuu cadaabkaasa yimiday? Waa markaan ka tagnay hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Khaalafnaa, markaan khilaafnay hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiintu ay ka fogaadeen kitaabka Ilaahay, ee sunnadii nebiga ay ka fogaadeen, ee shaqadii diintana ay ka sii fogaadeen, ayaa dhacday inaan diintii oo dhan ka fogaanno. Deedna markaasaa cadaabkii kullaaba adduunka dusheeda inagu haystaa maanta. Colaaddu waa nuuc min alcadaab, abaaruhu waa nuuc min alcadaab, nolosha bilaa barakadu waa nuuc min alcadaab. Madaxda jaakiriinta ee waxba iyaka aanan soo dhaafaynin, ee dadkoogiiyo dad dalkooga aan danaynaynin, waa nuuc min alcadaab. Dhallinyarada madaxa ku socota ee sidii Ilaahay nebigu u socda yidhi khilaafsani waa nuuc min alcadaab. Gabdhaha dayacan ee social mediaga iswadhaayana waa nuuc min alcadaab. Maxaa muslimka dhiiggiisa raqiis ka dhigay? Diintii kor inoo qaadi lahayd, ee na cisayn lahayd, ee karaamadda inoo yeeli lahayd, marka innaguna diintii qiimayni weynay, dadaalkeygii qiimayni weynay, ku dhaqankeygii qiimayni weynay, barashadeedii qiimayni weynay, culammadeennii qiimayni weynay, markaasaa dhiiggeennii noqda malaayacni maanta. Malaayacni baad noqotay markaas. Fanatuub ila Allahi caza wajal. Ilaahay hanu soo noqonaha, toobad keenno. Oo haddaan doonayna cadaabkan Ilaahay inuu inaga rafaco, waa inaan soo noqonnaa inagu. Soo noqo adugu. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ila bitawba, bay culimmadu yidhahdeen. Masiibo ummad ku habsatay ma dhicin ilaa dembi dadku ay galeen bay ku dhacday baa layidhi. Balaayo Ilaahay ummadda kama qaado, kama rafaco, ilaa balaayadaa wuxuu Ilaahay kaga rafacaa waa toobad. Ummaddu inay toobad keento, dhallinyaradu waa inay toobad keenaan, oo maalqabeennadu toobad keenaan, oo madaxdu toobad keenaan, oo cuqaashu toobad keenaan, oo gabdhuhu toobad keenaan, oo qoys qoys loo toobad keeno, oo ummadda u noqoto diinteedii. Ummaddu waa inay usoo noqoto diinteedii. Diintii baa dayacan, deedna nolosheenni way dayacantay maanta. War kuwii halkaa ka tahriibee ka qaxay baan Yurub ugu tegay waa dhaweyto, way ooyayaan iyakuna. Kuwii Yurub u qaxay 30-ka sano ku noolaa, ayagii dhashoodii baa isfahmila. Kuwii 10-kii sane u dambeeyey naga yaacay ee badaha isku tuuray ee saxraaga ina ku dhimatay, ina ay ka tallowday, kuwii dhintayna way dhammaadeen. Kuwii gudbayna doofaarka gaaladu ay cunaan weelashay ku cunaan bay dhaqan badan kuwa. Ayuha almuslim, cuquubaa kugu socotay, baraarug. Haddaad doonay cuquubada in lagaa rafaco, u soo noqo rabbigaaga oo diintaada ka shaqee, oo diintaada baro, oo diintaada kor u qaad, oo qoyskaaga diin ku dhaq, oo ehelkaaga diin ku dhaq, oo dadka diin ku xidhiidhi. Ciddaad jeclaan islaamnimada ku jeclow. Waa muslina shahaadanayo tukada oo ummaddu adinkiisa carabkiisa ka nabad gashay, cid walba ka soo dhowayso. Waa tolka, waa qabiilka, waa ehelka, laakiin Ilaahay cilaaqa lama leh. Kaa muslimka Ilaahay cilaaqada la labaa Ilaahay kaaga dhow, kaabaa kaaga dhow oo walaalkaayo ogow.